Wafduus hogaamiyay gudoomiyaha gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland iyo weliba uu sideeray degmada Doolo Soomaaliya oo isla gobolkaasi ku tirsan. Faahfaahinta warkun waliba Doolo hanin ku diray wariyaagan Afrika.
Gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa soo gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo, iyadoona garoonka diyaaradaha ay ku soo dhaweeyeen maamulka degmada Doolow iyo ururada kala duwan ee ka jira degmadaasi, sida ururka haweenka, dhalinyarta iyo odayaasha dhaqanka. Gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa ka yimid xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey, wuxuuna sheegay inuu la kulmi doono qeybaha kala duwan ee bulshada reer Doolow. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Doolow Aadan Bare Cali iyo madaxa mashaariicda hay-adaha iyo horumarinta Maxamed Xuseen Cabdi Lafey oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii barasaabka soo dhaweysay ayaa geedka cambaha waxay kula hadleen TV-ga Koonfur Galbeed, iyagoona sheegay inay soo dhaweynayaan barasaabka gobolka Gedo.
Oo ka soo kacay tuman Garbahaarey, haddana cagaha soo dhigay degmada Doolow, garoonka degmada Doolow. Guddoomiye, waa dalkaadii iyo dadkaadii, ku soo dhowow, oo ku sugaynay, adaan qoraxda kuu taagnayn. Insha Allahu tacala, hadduu Ilaahay ku nabad keenay, ku soo dhowow mikrofonka.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Doolow Soomaaliya ayaa sheegay maanta waa maalin aad mataqaanaa qiimo badan nagu leh. Waxaan soo dhameynay gudoomiyihii gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland ee Soomaaliyeed. Gudoomiye ayaan ku soo dhaweynay degmada Doolow Soomaaliya. Bulsho aad u fara badan baa usoo baxday, annaka maamul ahaan waa usoo baxnay. Taas waxay kutusaysaa gudoomiyaha mataqaanaa qiimaha uu ku dhex leeyahay bulshada gobolka Gedo iyo waxqabadkiisii farada badnaa ee bulshadan mataqaanaa gobolka ku sugan qaybaheeda kala duwan ay la dhaceen sanadihii mataqaanaa uu xilka gobolka hayay. Annakana ka maamul ahaan waxay noo tahay farxad aad iyo aad u ballaaran inaan maanta soo dhameyn gudoomiyihii gobolka Gedo, gaar ahaanna aan kusoo dhameyn mataqaanaa degmada Doolow Soomaaliya. Waxaan filayaa guddoomiyaha inuu nala joogi doono. Waxaan sidoo kale filaya guddoomiyaha inuu mataqaanaa degmooyinka aan jaarka nahay ee mataqaanaa Doolow ku hareeraysan inuu gaari doono insha Allahu tacaala, howlo shaqo u aadi doono. Haatanna waxaan leeyahay mataqaanaa guddoomiye soo dhawow. Gobolkii magaala madaxdeedu ka imaadaya, haatanna wuxuu imaaday degmada Doolow Soomaaliya. Degmada Doolow Soomaaliya waxaa arkaysaa bulshada meesha taagan intay dhan yihiin, qaabkay soo baxeen. Taas sawir waxaad ka qaadan kartaa mataqaanaa bulshadaadii iyo deegaankaagii inta say kugu qanacsan yihiin. Taasna mataqaanaa iskagama imaanin, waxqabadkaagii iyo mataqaanaa furfurnaantaaday la imaaday. Annaga maamul ahaana mataqaanaa aad baan ugu faraxsanay inaad nala joogtid.
Geesta kale, barasaabka gobolka Gedo MMA ayaa ka warbixiyey ujeedka safarkiisa, isagoona sheegay inuu maalmo sii joogi doono degmadaasi si ugu kuurgalo xaaladda degmadaasi ka jirta.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan aad ugu mahadinayaa Rabbi subxaana wa tacaala oo marka hore safarkan noo soo fududeeyey. Waxaan sidoo kale u mahadinayaa maamulka, ururka hooyooyinka, odayaasha, dhallinyarada, dhammaan qaybaha bulshada noocyadooda kala gedisan ee sidii wanaagsanayd iyo wakhtigii dheeraa ee meeshaan ay igu sugayeen iyo sida wanaagsan ee qiimiga leh ii soo dhoweeyeen, aad baan ugu mahadinayaa. Insha Allah kulan aan kulankaan ahayn baan insha Allah isugu imaan doonaa. Dhammaanna waxaan la kulmi doonaa qaybaha bulshada si aan isku xog waraysanno waxyaabo fara badan oo gobolka dhexdiisa ka socda iyo muddadii aan kala maqnayn wixii noo kala dambeeyey insha Allah ayaan iska waraysan doonaa. Waxaan aad sidoo kaleeto aan jeclahay insha Allah inaan ugu mahadiyo mar labaad iyo mar saddexaad ee ururada bulshada, kana cudur daarta wakhtigii dheeraa ee meesha igu sugayeen. Diyaaradda oo xoogaa dilay daahitaan yara samaysay awgeed, aad baan oga raaligelinaya wakhtigii dheeraa oo meesha ay taagnaayeen. Waxaan aad ugu faraxsanahay imaatinka degmadan Doolow oo dhab ahaantii ah degmo aad u qiimo badan, miisaan weynna ugu dhex fadhida gobolkan. Sidoo kaleeto waxaan aad ugu mahadinayaa maamulka sida wanaagsan ee ay u sugeen amni ogay sanadihii lasoo dhaafay xilliyada abaartu ay dhaceen, oo waxay hoostigareeyeen ama ay gacanta ku hayeen dad barakacayaal aad u fara badan ka yimid dhulkan Baay iyo Bakool ilaa dhinaca Etoobiya. Dadkaa farada badan oo dhab ahaantii gaaraya ilaa 200,000 oo qoys oo soo barakacay iyo dejintooda iyo amnigooda iyo waxsiintooda intaba mashquul ku ahaayeen sanadihii lasoo dhaafo oo dhan. Dadaalkaa ay sameeyeen maamulka aad baan ugu mahadinayaa. Arrintaasna waa arrin aan aad u leeyahay. Waxay sameeyeen rakadheeri wax Soomaalidu ay tiraahdo, oo dee maamulku asagoo maamulka awooddiisa iyo resourceska ay haystaan oo aad u yar, haddana culayska intaa leeg uu dul koray, inay u dhabar adeegaan sidii la rabayna bulshada ugu adeegaan, waa aad baan ugu mahadinaya hawsha wanaagsan ay sameeyeen. Insha Allah meeshan shaqooyin fara badan ayaan u imid, hadday noqon lahayd dhinacan xuduudda iyo waxyaabihii ka yara jiray Hadday noqon lahayd barnaamij waa dhaweyta noo soo hirgalay oo ay ku guulaysteen gobolkan Gedo iyo gobolka Banaadir inay heleen dhaqaalo ilaa 50 milyana oo Jarmalku noogu deeqay, kaasoo dhaqaalahaasoo inta badan la soo mariyey WFP iyo UNICEF. Kaa naftigiisa kulan ayaan ku lahayn qolyahan WFP oo bayskoodu meeshaan yahay. Insha Allah inaan arrimahaas ka tashanno sidii loo howlgelin lahaa barnaamijkaas iyo dhammaystirkiisa.
Cabdirasaaq Sheekh Ismaaciil, Cabdisaaq Afrika, wararka Koonfur Galbeed TV, Bardaxaawo.